Halkani waa BBC London. Saacadda Afrikada Bari iminka waxay tilmaamaysaa 9-kii fiidnimo oo gow ah. Kulan wacan oo wanaagsanna khiyaarta la dhegeysanaysaa meel walbood joogtaan. Waa habeen Arbacaa, Khamiis ayaa soo gelaysa 13-ka bisha Juun. Idaacadda waxaad ku maqli doontaan Talyaaniga oo aad uga carooday Faransiiska ku tilmaamay khayr mas-uulnimo Talyaanigu inuu diiday magangeliyo inuu siiyo boqolaal qaxooti ah oo badweynta laga soo badbaadiyey. Britanna mar dhoweed waxay weydiisatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay deg deg inuu shir uga yeesho Yeman, waayo guluf xoog leh ayaa lagu qaaday magaalada Xudayda ee dekedda ah. Duleedkeeda waxaa la soo dhigay kumanaan ciidamo ah oo doonaya Xuutiyiinta magaalada inay ka qabsadaan. Magaalada Muqdishona dowladda Soomaaliya oo amniga iyo udanaynta ubadka awgeed u cuskatay ayaa mamnuucday qalab ay u aragto inuu halis ku yahay carruurta wakhtiga ciidda oo kale.
Wasaaradda ganacsiga waxay maanta soo saartay wareegto ay ku mamnuucayso waxyaalaha carruurta ku ciyaarto, qoryaha iyo bambooyinka iyo baastooladaha.
Dalka Ugandhana nin janan ah oo xukumi jiray bileyska dalka oo awood leh ayaa xarunta gaashaandhigga ee waddanka la keenay, iyadoo ay soo baxayeen warar shiray oo lahaa waa la xiray iyo waa la waayey. Caawana waxaa dhacaysa xafladda furitaanka tartanka koobka adduunka ee Raashiya ka bilaabanaya. Golaha u sarreeya maamulka kubadda cagta adduunkana wuxuu u codeeyey tartanka koobka 2026-ka halka lagu qaban doono oo noqotay Maraykanka, Kanada iyo Mexico. Waxaa hartay oo cod lagaga adkaaday Morocco, waase ay soo dhoweysay go'aanka.
Waxaa kaloo lagu tagay micnaha in Morocco ay ka mahad celisay sida wax u dhaceen, kuna qanacsan yihiin, aynan meeshaas ku harin ee dib dambe haddana usoo diyaargeli doonto.
Wararkaas iyo kuwo kale oo gobolka iyo caalamka iyo Soomaalida ku saabsan ayaan idiin haynaa. Halkaad nagala socotaanna waa BBC London. Axmed Cabdinuur ayaa barnaamijka soo diyaariyey. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Waxaa noo haya wariyahayaga Axmed Mursal.
Mahadsanid, Cabdinuur. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in Maraykanku uu doonayo in uu arko Kuuriyada Waqooyi oo hubdhibis ballaaran samaysay muddo 2 sano iyo bar gudahood ah. Wuxuu sheegay in uu ku kalsoon yahay xukuumadda Pyongyang in ay garatay baahida loo qabo caddaymo qoto dheer oo la xidhiira in ay baabi'iso barnaamijkeeda nukuleerka. Dadka dhaliilsan heshiiskii dhex maray Madaxweyne Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa farta ku fiiqay in heshiiska ay ka maqnayd faahfaahin caynkaan ah. Hogaamiyaha aqaliyadda xisbiga Dimuqraadiga ah ee golaha Senadka Maraykanka Chuck Schumer ayaa si adag u dhaliilay hadalka Madaxweyne Trump ee ah in Kuuriyada Waqooyi aanay khatar ku ahayn caalamka.
President Trump tweeted this morning there is no longer a nuclear threat from North Korea.
Madaxweyne Trump waxa uu Twitterka ku yidhi saakay, ma jirto khatar nukliyeer oo hadda kadib ka imaanaysa Kuuriyada Waqooyi. Dunidee ayuu ku nool yahay madaxweynuhu? In sidaa la yidhaahdo arrintu kuma dhammaan. Kuuriyada Waqooyi weli waxa ay haysataa hub nukliyeer ah, weli waxa ay haysataa gantaalaha qaaradaha isaga gudba, welina waxa ay khatar ku tahay Maraykanka.
It still has the United States in danger.
Mr Pompeo ayaa ku sugan Seoul si uu shakiga uga saaro xulufada Maraykanka ee gobolka, kadib go'aankii kadiska ahaa ee Mr Trump uu ku hakiyey dhoolatuskii militari ee isku dhafka ahaa ee uula lahaa Kuuriyada Koonfureed. Xukuumadda Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in ay weli ka dhursugayso macnaha uu xambaarsan yahay go'aanka Trump, halka Jabaan ay sheegtay in ay arrintaa ka walaacsan tahay. Sharikadda gawaarida samaysa ee Jarmalka Volkswagen ayaa lagu ganaaxay balaayiin dollar sababo la xidhiira in ay ka been sheegtay tijaabooyinka mashiinada naaftada ku shaqeeya. Ganaaxan oo ah kii ugu weynaa abid ee Yurub ayaa waxaa soo rogay dacwad oogayaal ku sugan magaalada Braunschweig, taas oo u dhow xarunta weyn ee sharikadda Volkswagen. Sharikadda ayaa sheegtay in ay ganaaxaas aqbashay. Dadaallo ayaa socda lagu raadinayo sidii nabadgelyo loogu heli lahaa kaalmada bini'aadanimo ee la doonayo in la gaarsiiyo malaayiin qof oo ku sugan dalka Yemen, iyadoo isbahaysiga uu Sacuudigu hogaamiyo ay weerar ku qaadeen magaalada dekedda leh ee Xudayda oo ay gacanta ku hayaan fallaagada Xuutiyiintu. Ergeyga gaarka ah ee Yemen u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay Dhammaan dhinacyada ishaya in ay isxakameeyaan, iyadoo isbahaysiga halkaa ka dagaalamaya ay duqaymo xooggan ku qaadeen agagaarka dekedda weyn ee Xudayda. Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada ayaa daah furtay sanduuq lacageed oo gaaraya $1 milyan oo loogu deeqayo dhibanayaashii ay waxyeelladu ka soo gaadhtay maleeshiya uu madax ka ahaa madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Congo, Jean Pierre Bemba. Arrintan ayaa imaanaysa isla maalintii Mr Bemba la sii daayey kadib racfaankiisii guulaystay ee dacwadihii dembiyada dagaalka ee ka dhanka ahaa. Ururka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa ku dhawaaqay in koobka adduunka ee 2026-ka ay martigelin doonaan dalalka Maraykanka, Mexico iyo Kanada. Saddexdan dal ayaa ka guulaystay dalka Morocco oo la tartamayey. Ku dhawaaqidda ayaa ka dhacday magaalada Moscow maalin uun ka hor inta aanu bilaaban tartanka sannadkan, kaas oo uu martigelinayo Ruushku.
Golaha FIFA ayaa u doortay xiriirada kubadda cagta Kanada, Mexico iyo Maraykanka inay martigeliyaan koobka adduunka ee dhici doona 2026-ka. Waad mahadsantihiin.
Warkii caalamkuna waa naga intaas. Aan dib idinkuga celiyo Cabdinuur Sheekh Maxamed iyo London.
Mursal aad buu u mahadsan yahay. U diyaar garooba idaacadda qaybaheeda kale. Waa tahay, aan ku bilowno Qaramada Midoobay oo sheegtay in magafayaasha ee tahriibka ka ganacsada sanadkii 2016-kii ay ka macaasheen dadkii ay tahriibinayeen lacag dhan 7,000 oo milyuun oo dollar. Kooxahan dadkaas ay Yurub u xambaareen oo lacagta intaa leeg ay ka heleen waxa ay dhan yihiin, baa layidhi, 2.5 milyan. Lacagta kooxuha ay heleen waxaa kasii daran oo tahriibka ay ka macaasheen waxay la eg tahay lacagtii isla sanadkii 2016-kii Maraykanka iyo Midowda Yurub ay gargaarka bini'aadanimada ku bixiyeen. Warbixintan waxaa ka horreeyey Faransiiska iyo Talyaaniga oo jiq ay ka tahay oo ay ka dhex tafan tahay markii Faransiisku uu ku eedeeyey Talyaanigu inuu khayr mas-uulnimo muujiyey markii uu diiday inuu qaabilo qaxooti iyo dad tahriib ah oo dumar uurle iyo carruure ay ku jireen oo saarnaa marka badweynta laga soo badbaadiyey. Talyaaniga oo arrintan aad uga carooday ayaa waxa uu joojiyey safar wasiir Talyaanihii uu ku tegi lahaa ee dalka Faransiiska. Arrintaas iyo tafaasiisheedana waxaa warbixinta nooga diyaariyo soo jeedinaya Axmed Cabdinuur.
Ficilada Talyaanigu waxay bannaanka soo dhigeen qaar ka mid ah carada Yurub ka haysata dadka soo galootiga ah. Faransiisku waxa uu ugu yeeray diidmada Talyaaniga ee dooni dadkaas soo badbaadin lahayd inay tahay xaasidnimo iyo khayru mas-uulnimo. Talyaanigu waxay dhaleecayntaas u arkaan munaafaqnimo. Waxay tilmaameen inay dalkooda u oggolaadeen tiro soo galooti ah oo ka badan inta Faransiisku ay qaabileen, ayna sidaas ku sii socon doonaan. Saaka ciidanka ilaalada xeebaha Talyaanigu waxay dekedda Kataniya ee jasiiradda Sisili ku soo dejiyeen dad ka badan 900 oo qof oo soo galooti ah oo lasoo badbaadiyey. Tallaabo aan caadi ahaynna, dowladda cusub ee Talyaanigu waxay u yeertay safiirka Faransiiska dalkeeda u fadhiya magaalada Rooma. Wasiirka arrimaha gudaha ee Talyaaniga Matteo Salvini waxa uu sheegay in waddankiisu aanu cashare uga baahnayn cid kale oo garab istaagta. Waxa uu weydiistay Faransiiska inay raaligelin ka bixiyaan hadallada ay Talyaaniga ka sheegeen, haddii kale la joojin doono booqasho uu Faransiiska ku tegi lahaa ra-iisul wasaaraha Talyaanigu magaalada Baris dhammaadka toddobaadkan. Hogaamiyaha dalka Austria Sebastian Kurz waxa uu sheegay in wasiirkiisa arrimaha gudaha uu wasiirada arrimaha gudaha ee Jarmalka iyo Talyaaniga kala shaqayn doono sidii ay ula wada dagaalami lahaayeen dadka soo galootiga ah.
Axmed Cabdinuur aad buu u mahadsan yahay. Halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Berri bishu waa 14, waa Khamiis. Waxa ay ku beegan tahay dalka Ruushka oo ay ka furmayso weliba xafladdii haddayba sii bilbilaabanaysaa tartanka koobka adduunka ee kubadda cagta oo ay ku loolamayaan 32 wadan. Waxay ka kala socdaan qaaradaha adduunka. Magaalada caasimadda ee Moscow waxaa joogta gabar Soomaaliyeed oo Nasrakiin oo ardayadna ah, waxaana ay nooga warramaysaa marka hore bal Ruushku sida uu ugu diyaar garoobay qabashada tartankan, annagoo mar dhowna mar idiin soo gudbin doona waraysi aanu la yeelanay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Marka horese Nasrakiin.
Russia 11 magaala martigelinaysa tartankan, si aad ay ugu diyaar garoobeen. Muddo 8 sana u diyaar garoobayeen. Garoomo cusubaa la dhisay, hoteelo cusubaa la dhisay, xarumaha ay degi lahaayeen ciyaartoyda. Durba ee 11-ka magaalo waxaa lagu xardhay calamada iyo soo dhaweynta xulalka sawiradooda ee ka qayb qaadanaya tartanka koobka adduunka. Waxaana la sameeyey meelo fagaaro ah oo magaalo kasta lagu martigelinayo koobka ciyaaraha ka dhacaya lagu daawan doono. Shaashado waaweyna lagu dhejiyey xarumaha ee dhexe ee magaalada, iyagoo ay ku daawan karaan in ka badan 25,000 oo qof ay si toos uga daawan karaan marka garoonka laga soo tago. Labadii isbuuc ee ugu dambeeyey Moscow iyo magaalooyinka kale ee lagu qabanayo tartankan waxaa soo gaaray dad kor u dhaafaya ilaa iyo 1.5 milyan. Jawiga wadanka durbo wuxuu uu galay jawi ka duwanaa sidii horey uu ahaa. Xilligan oo ah xilli samar oo dadku dalxiis iyo baashaal inay iska soo wareegaan magaalooyinka ay u diyaarsanaayeen, oo lagu daray in fasaxyo ay yihiin inta badan shaqooyinka iyo waxbarashada ay soo gunaanadmayaan. Waxaa usii dheer martigelinta koobka waa markii ugu horeysay ee lagu qabanayo Ruushka. Wax badan ay sugaayeen dadka wadanka Russia u dhashay koobkan inay martigeliyaan. Madaxweynahooda oo shacabka la hadlay, Vladimir Putin, waxa uu sheegay shacabkiisa inuu ka doonayo in si qurux badan dadka ay usoo dhaweeyaan, iyadoo durbo go-aano horey loo soo saaray la sheegay in alcoholka ama waxyaabaha drugiska ee la isticmaalo muddada koobka adduunka uu socda laga xanibi doono xarumaha lagu iibiyo ama laga yareyn doono, si dadka aysan u isticmaalin oo dhib aysan ugu geysan taageerayaasha kale. Dadka magaaladana waxaa laga dareemayaa inay qabaan dharkii Russia ay ku qoran tahay koobka adduunka 2018-ka.
Aad bay u mahadsan tahay Nasrakiin oo magaalada Moosko joogta nooga warramaysay bal qabanqaabadii ugu dambeysay ee tartanka kubadda cagta adduunka oo caawa xafladiisu halkaasi ay ka bilaabanayso saacadaha soo socda. Haddaba xogayaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, Cabdiqani Saciid Carab, oo hogaaminaya wafdiga Soomaaliya ee goobjoogga ka noqonaya ee furitaanka ciyaarahaas, kana codeeyey doorashadii wadamada waqooyiga America ay ku heleen martigelinta tartanka koobka adduunka 2026-ka, ayaan weydiiyey bal sida ay wax uga socdaan Moscow waktigan.
Russia runtii diyaargarowga hadda ay muujisay kole waa lagu qanacsan yahay, adduunka o dhan way ku qanacsan yihiin. Hadday noqon lahayd dhinaca soo dhaweynta eeraboorada oo ay ka mid tahay qaabka dadka loogu sahli karo fiisayaasha dalkooda lagu soo galo, maadaama dalkooda lagu xanto wadamada xoogaa soo gelitaankooda oo adag yahay. Eerabooradu way iska wanaagsanaayeen, fiisayaashooda aad bay u sahlanaayeen. Hoteelada la degan yahay waa kuwa caalamiga oo standardkii loogu talagalay ayay u dhigmaan. Qaabka soo dhaweynta dadkuna runtii waxaa moodaa in ay soo bandhigeen dad volunteers oo badan ay jaamacadaha iskuullada ka kala qaateen, laguna aadiyey kolleyba xilligii waxbarashada ee xirmi. Marka qaabka guud ee diyaargarowgooda aada u fiican yahay.
Waxaa tiri dunidu aad bay ugu qanacday. Hadda dunida oo dhan baa looga wada imaanaya. Ka waran hadda Ruushka meelaha ugu qabo baa lagu tilmaamaya, cimiladu seeta?
Cimilada hadda wax qabow ma aan arag. Waxaa moodaa inay cimiladu hadda jawi weyn aad weyn u fiican yahay, waxayna udhexaysaa jawi aan qabow caadiyan aan ahayn, kuleel badanna uusan jirin. Markaa fiiriso hadda dhinaca weatherkana waxay udhexaysaa 9 ilaa iyo maaragtay marmarka qaar ay gaarayso 18, 16 meelahaas. Laakiin dadku hadda kama sheeganayaan dhinaca cimilada, sababto tababarana waa lagu sameeyey. Annaga laftigeena waan tagna meelo kale oo banaanka ah. Caawada xataa hadda waxaan u soconaa barnaamijka furitaanka oo meel banaana lagu qaban doono, ilaa caawa 4 saac iyo bar socon doona. Marka cimilada waxaa moodaa inuu aada u fiican tahay, ma dhibayso dadka.
Wakti dhow ka hor waxaad ka timaadeen fadhigii weynaa ee FIFA oo lagu kala saarayey ama lagu xulanayey ama loogu codaynayey ee wadamada qaban doona koobka adduunka 2026-ka. North America lala aaday, waqooyiga America, Morocco waa hartay. Bal iiga warran jawigu siduu ahay, sidii loo kala codeeyey.
Sanadkan waa markii ugu horreysay oo cidda koobka adduunka qabanaysa, waa markii ugu horreysay kongareesadu ay doortaan. Xiliyadii ka horreeyey waxaa dooran jiray oo keliya guddiga fulinta ee FIFA dooran jiray, laakiin 2 sano ka hor ayaa la go-aamiyey wixii ku saabsan bidka ama cidda qabanaysa koobka adduunka mar walbaba inay doortaan kongareeska oo kongareeska lasoo dhex dhigo. Maadaama arrinka uu markii ugu horreysay ay tahay, runtii dadka kongareskuna runtii arrintaas aaday usoo dhaweynayaan, oo waxaa loo arkaya micnaha wax oo ummadoo dhan ay ka wada qayb qaadanayso doorashadeeda. Iskumana dhigmin runtii. Hadda markaa fiiriso, Morocco keligeed ay ahayd, dhinaca kaletana oo loo bixiyey United Bid oo micnaha ay ahaayeen Canada iyo Mexico iyo Maraykanka, ayaguna saddex ay ahaayeen. Maadaama kooxihiina la biiriyey oo ay noqdeen 48 kooxood ayaa ka qayb gelaysa meesha hadda ay ka qayb gelayso sanadkan 32 micnaha kooxood. Doorashadu marka Markaan usoo noqdo oon soo koobo, waxay soo martay yani marxalado kala duwanay soo martay oo cid walba waddankeeda la tegayay, guddi loo magacaabay, lana soo kontroolayay cid walba garoomada ee hadda haysata iyo kuwa ay dhisi doonto nooca ay yihiin, lasoo kontroolayay hoteelada hadda haystaan, lasoo kontroolayay nabadgelyadooda, lasoo kontroolaya micnaha sida lagu tegi karo adduunka uu ku tegi karo, noloshooda inay qaali tahay, dadkooda inay dad ay kubadda cagta ay u basil inay yihiin, dowladoodu, intaasoo dhana la kontroolayay. Waxaana hadda markii dambe maanta kolley lasoo bandhigay, cid walba ay soo bandhigtay sida 2026da ay noqon doonto waxyaabaha looga baahnaa inay soo dhamaystiri karaan. Cid walbana way soo bandhigtay oo waa la dhegeysanayay, qoraal ahaan way u dhiibayeen codadka. Sidaa aragtaa loo kala helay kolleyba inaad la socotaan waa jeclahay, oo hadda qolada Maraykanku iyo Mexico iyo Canada ayaa ku guuleystay oo 134 ay heleen, meesha ay Morocco ayaduna ay 65 heshay oo inta badan Africa ay wacdeynayeen. Waxaa kaloo lagu tegay micnaha in Morocco ay ka mahad celisay sida wax u dhaceen, kuna qanacsan yihiin, aynan meeshaas ku harin ee dib dambe haddana usoo diyaargeli doonto oo midkaan midka ku xiga ay isku soo diyaarinayso.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, Cabdiqani Siciid Carab, oo hogaaminaya ee wafdiga Soomaaliya u tegey Moscow furitaanka ee koobka adduunka kubadda cagta oo caawa xafladiisa ay bilaabanayso, birina ciyaaraha ee ugu horeeya ay dhacayaan. Halkaad nagala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Waxaa noo soo socdaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo digniin soo saartay. Digniintaas inta ka horeysana waxaanu u gelaynaa janankii hore xukumi jiray ciidamada boliiska ee dalka Uganda, oo ahaa nin aad awood weyn ku lahaa waddanka oo aadna isugu dhowaayeen madaxweyne Museveni. Hase ahaatee bishii March markii xilka laga qaaday intii ka dambeysay ay soo baxayeen warar ku tiri kuteen oo ahaa mar waa xiran yahay iyo ma xirna iyo waa lala'yahay iyo waa la yaqaan meesha uu joogo. Laakiin aakhirkii maanta ayaa diyaarad helicopter laga soo qaaday beeru ku leeyahay degaan 200 kilomitr u jira caasimadda. Waxaa la geeyey xarunta militariga ee Kampala. Wariyaha BBC da Catherine Byaruhanga ayaa warkan soo dirtay, waxaa soo jeedinaya Maxamed Cadde.
Halka uu ku sugan yahay Jenaraal Kale Kayihura ayaa ahayd mid aad laysula dhex marayay. Hase ahaatee ciidamada qalabka sida ayaa hadda waxay xaqiijiyeen in diyaarad helikobter ah oo la rabay inay beertiisa ka soo qaado oo ku taalla galbeedka magaalada caasimadda ah aynan soo helin shalay. Hase ahaatee howlgal saaka la diray lagu keenay Kampala, halkaas oo kula kulmayo taliyaha ciidamada qalabka sida. Wax bayaana lagama soo saarin sababta ninkaasi loogu soo celiyey caasimadda, mana cadda inuu xiran yahay in kale. Inta aanan shaqada laga erin bisha Maaj, Jenaraal Kayihura ayaa waxa uu gacanta ku hayay arrimaha ammaanka gudaha muddo 10 sannadooda, waxaana loo arkayey inuu taageero weyn u yahay madaxweyne Yoweri Museveni. Hase ahaatee dhowaan ayaa xulafadiisa qaar ka mida la xirxiray oo ay ku jiraan taliyayaal ka tirsan ciidamada booliiska oo la sheegay inay lug ku lahaayeen in Ruwanda loo afduubay nin hore ilaalo ugu ahaan jiray madaxweynaha waddanka Ruwanda Paul Kagame oo magangelyo u soo doontay magaalada Kampala. Isbedello ayaa lagu sameeyey ciidamada booliiska madaxdooda markii xukunka laga qaaday generaalka. Xukuumadda waxaa hadda cadaadis ku saaran yahay inay xakamayso arrimaha ammaanka, taasoo daba socota iyo iyadoo warbaahinta ay ku badanayaan warar la xiriira afduub iyo dil.
Maxamed Cadde aad buu mahadsan yahay. Halkaad nagala socotaana waa BBC London. Magaalada Muqdisho ayaa dowladda federaalku maantay waxay soo saartay amar ay ku mamnuucayso qoryaha iyo bastooladaha iyo waxyaabaha qarxa. Haddamaha kuwa dhabtaahe waa kuwa been abuurka ah oo carruurtu ay ku ciyaaraan xilliyada ciidda oo kale, iyadoo waqtigii ciidduna haatan uu soo galay. Laakiin dhibaatooyin kala duwan ayaa ka soo baxay arrintaas, sida qoryaha dhaca oo kale oo dadku ay rasaas boodaan, oo markaas xataa ay dhici karto qof qori wataa inuu yidhahdo isdifaac, oo markaasi khasaare dhimasho iyo dhaawaca halkaasi uu ka dhalan karo. Iyadoo waxyaabahaas laga hortegayo ayaa wasiirka ganacsiga ee federaalka Maxamed Cabdi Maareeye oo caawa telefoonka aan ku waraystay waxa aan weydiiyey faahfaahin bal inuu naga siiyo waxa ay mamnuuceen.
Wasaaradda ganacsiga waxay maanta soo saartay wareegto ay ku mamnuucayso waxyaalaha carruurta ku ciyaarto, qoryaha iyo bambooyinka iyo baastooladaha iyo baaruudda qaraxa sidii qof kale samaynaysa ayaanu mamnuucnay. Waayo sidaad og tahay ummadda Soomaaliyeed qoriga iyo qaraxu qiimaha uu kacay iyo dhibka uu geystay waad og tahay. Marka waxaad moodaa in culturekaas ay xataa ganacsatadii la qabsatay oo carruurtii u keenayso wixii dhowr iyo 20kii sane ugu dambeeyey ay dhalinyaradu arkayeen wax lamida oo toys ama waxa carruurta ku ciyaartaa. Marka dhaqankaas.
Violenciga looga baxo.
Goormuu bilaabanayaa? Xaggeese ka bilaabanaya? Xaggee ka hirgelaya? Goormuuse bilaabanaya?
Horta wuxuu bilaabanaya kolley ciidan hadda lagu jiro. Waan ka dib dhacnay runtii oo hadda laguma qaadayo, laakiin wixii ka dambeeya ciidan waxaanu doonaynaa inaan wax dambe dalka dibadda lagaga soo dejin oo la keenin. Wixii yaalana insha Allahu tacaala way dhammaan doonaan ilaa ciidan kabacdina dalkao dhanna wuu ka gelaya. Soomaalidu waa isku dowladda dhexe ayaa u wada dowladda, marka dekedaha iyo wasiirada ganacsiga iyo warshadaha iyo aanu dowladda dhexe labada heer ee federaalka iyo maamul goboleedyadu waa isku dowlad. Marka waxaan rajeynaya in dalkao dhan ka dhaqan.
Marka mar dambaad ku baraarugteen markii aad digniinta bixiseen, markii aad ogaateen wakhtigu inuu yar yahay, qalabkii laga yaabay ganacsatada inayba suuqyadii keeneen, sidaasaad marka uga dhigteen ciidda dambe iyo wixii loo gaaro.
Kolley dabcan wax soo jiray ayuu ahaa, waana ku mahadcelin ka mahad celinaya runtii. Xataa dad baa nagu baraarujiyey annaka laftigeega oo ka qayb ahaa iyaga iyo bacda oo runtii iyaduna dhibaato weyn ku haysa Soomaaliya iyo xoolihii iyo fadii iyo quruxdii magaalooyinka. Laakiin aanu kolleyba wakti ka fekeri doono oo wasiirada horgeyn doono, laakiin tan hadda ayaanu go-aanka wasaarad ahaan qaadanay. Waxaanu rajaynaynaa in carruurteena loo keeno waxay ku ciyaaraan oo tusaya nabad iyo isjacayl iyo waxay ku fekeraan oo horumar iyo qurux ku fekeraan, aan loo keenin dabooyin iyo qaraxyo oo marmarka qaarkood dadka Soomaaliyeed oo bislaaday haddii carruurta wax qarxiyaan xataa u malayn kara, dadka waaweyn ka nixin kara, u malayn kara in qarax uu dhacay ama dhibaata. Marka tallaabtaasaanu qaadnay, kuwo kale oo lagu hagaajinayo ganacsiga iyo nabadda iyo horumarka Soomaaliya waa qaadi doonaa wasaaradda ganacsiga.
Ma dhibaatooyin miyaa jira hadda ka hor ka dhashay qoryahan iyo bastooladahan carruurta ku cayaaraanoo intay rideen loo maleeyey xabado run ahoo markaas qolyo kalena ay xabado ku jawaabeen oo khasaare dhimasho iyo dhaawac keenay? Ma waay aragnimo caynkaas aha jirto oo go'aankiinan qayb ka mida sababaha aad u qaadateen?
Runtii anigu goortaa wax uga dhaceen ma taagnin, laakiin waxaan ogahay in ay dadka ka nixiyaan oo marmarka qaarkood baaruudaasi qaraxyo waaweyn oo lamida qaraxii oo kale ay sameeyaan oo dadkii oo kale cararaya marmarka qaarkood ayaan usoo joogay, taas oo carruurtana argagax ugu filan, qofka kale naxdin iyo argagax ugu filan oo astaahilin wakti ciida oo farxada in qaraxyadaas oo kale ay dhacaan. Marka waxaa kale oo dhici karta kooxaha nabaddiidkaahi inay carruurta qaraxyada ay sameynayaan kusoo dhex doontaan oo dadweynihii maaragtay meel farxada oo dadkii aanu baadaynin oo wixii carruurta ku ciyaaraysa u malaynayo in dib ay u geystaan iyagoo aan u diyaarsanayn. Marka waxaanu doonaynaa inaan carruurta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed lagu gudubno heer nabada, maadaama hadda sida aad ogtahay dalku uu horumar weyn sameynayo dhinaca amniga iyo dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Waxaanu isleenahay tanna nabadda iyo farxadda ayay usii dhaweynaysaa ummadda Soomaaliya.
Maxamed Cabdimaareeye, wasiirka ganacsiga ee Soomaaliya oo caawahan ka wareystay magaalada Muqdisho. Halkani waa London.
Koobka adduunka ee FIFA ee 2018-ka waa tartan ciyaareedka loogu jecel yahay dunida. Waxaa ka qayb gelaya 32 waddan oo ka kala socda shanta qaaradood ee adduunka. Xidigaha Afrika ee sannadkan koobka adduunka dalalkooda u matalaya waxaa ka mid ah Maxamed Saalax Khaali oo reer Masar ah, Sadio Mane oo Senegaal horkacaya, Victor Moses oo Nigeriya u dhashay, Yunis Belhanda oo Morocco qadka dhexe u haya, Siyaan Ben Yuusuf oo Tunisiya halbowlo u ah. Waxaan ka marnayn laacibiinta adduunka sida Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo oo Argentiin iyo Bortuqiiska kala hoggaaminaya. Kala soco laanta afka Soomaaliga ee BBC da wararkii ugu dambeeyey, goolasha iyo natiijooyinka dhammaan kulammada xiisaha leh ee ciyaaraha adduunka oo soconaya 14-ka Juun ilaa 15-ka Julaay.
Dowladda Britain ayaa weydiisatay fadhi deg dega golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey inuu isugu yimaado oo looga hadlo arrimaha waddanka Yeman. Duulaan culus ayaa ku socda magaalada Xudayda ee dekedda ah, waxaana ay sheegayaan weerarkaasi inay wadaan ee xulafada Sacuudiga. Dareen xoog leh ayaa weerarkaasi waxaa ka muujinaya ururada samafalka iyo gargaarka bini'aadanimada. Dekedda ugu weyn waddanka Yeman ee Xudayda waxaa haysta fallaagada Xuutiyiinta oo xukumay tan iyo 2014-kii.
Haatan duulaankan xoogga leh waxa ay ka kooban yihiin ciidamo dowladda la aqoonsan yahay ee Yemani ay leedahay iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo iyaguna isbahaysigaasi dusha ka taageeraya. Waxaana ay sheegeen in ujeeddadu ay tahay dekedaasi inay faraha Xuutiyiinta ka saaraan, mar haddii bay yidhaahdeen hub iyo saanad Eeraan ay uga soo dejiso ee halkaasi Xuutiyiinta. Xuutiyiinta iyo Eeraan waa ay beeniyeen. 600,000 oo qof ayaa ku nool magaaladaasi Xudayda, waa 70% dalkana ay wax uga soo degaan, siiba gargaarka bini'aadanimada dad badan oo dagaalku ula tegay ay ku tiirsan yihiin. Mar dhow waxa aan maqli doonaa warar kala duwan oo arrintaasi ku saabsan. Hase ahaatee, marka hore warbixin ku saabsan dagaalkan la sheegay ayaa wariyaha BBC da Sebastian Usher uu qoray. Waxaa soo jeedinaya Maxamed Cadde.
Diyaaradaha dagaalka ee isbahaysiga iyo maraakiibta dagaalka ayaa duqeynayay goobaha ay Xuutiyiinta ku sugan yihiin ee magaalada, halka xulafada ciidamada Yeman ee daacadda u ah xukuumadda uu caalamku aqoonsan yahay ay horseed ka yihiin dagaalka dhulka. Waa markii ugu horreysay isbahaysiga uu Sacuudiga horseed ka yahay oo intooda badan ka kooban waddamada gacanka ay go'aansadeen inay isku dayaan inay dib u qabsadaan magaalo aad loo difaacayo oo ay gacanta ku hayaan mucaaradka Xuutiyiinta oo ay Iiraan taageerto. Xulafada ayaa sheegaya in guusha ay jebin karto ismariwaaga xagga dagaalka ah, kuna qasbi karto Xuutiyiinta inay yimaadaan miiska wadaxaajoodka. Hase haatee, hay'adaha samafalka ayaa ka baqaya in weerarkani laga yaaba inuu dhaliyo masiibadii ugu ba'nayd ee xagga bini'aadanimada ee ilaa hadda lagu arko dalka Yeman.
Dadka taxliiliya arrimaha waddanka Yemanna waxay la tahay in xoogaga la dagaalamaya Xuutiyiintu markaan ay ka go'an tahay inay la wareegaan dekedda Xudayda. Waxay u noqon doontaa guul weyn oo militari oo aanay gaarinin intii dagaalka sokeeye uu ka socday waddanka Yeman. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Isutagga Imaaraadka Carabta, Anwar Gargaash, ayaa BBC da uga warramay ujeeddada xulafadu ay leeyihiin.
Firstly, to ensure that the calculus on the political side changes.
Marka ugu horreysa, in la xaqiijiyo in xisaabta dhinaca siyaasadda ay isbeddelayso, Xuutiyiintuna ay yaqiinsadaan in looga baahan yahay inay miiska wadahadalka yimaadaan. Waa in ay aqbalaan in ay maleeshooyinkooda oo dhan kala baxaan magaalada caasimadda ah iyo magaalooyinka kale ee waaweyn oo dhan, islamarkaana aanay haysan hay'adaha gargaarka iyo kuwa ganacsiga ee magaalada Xudayda oo la haysta u ah, si ay lacag uga sameeyaan gargaarka la siinayo dalka Yemen ama ay u maamulaan inta badan taageerada dalkaasi uu helayo. Waxaanan u malaynayaa in cid walba si wanaagsan loogu adeegi doono haddii Xuutiyiintu ay ka baxaan dhulkaas, aysanna ku qasbin isbahaysiga in ay soo galaan Xudayda.
To take the decision to move on Hodeidah.
Waxaase walaac muujinaya ururada gargaarka bini'aadanimada oo ka digaya duulaanka Xudayda ku socda inuu keeni karo masiibo bini'aadanimo. Madaxa laanta UNHCR ee Qaramada Midoobay arrimaha qaxootiga, Filippo Grandi, ayaa ku booriyey dhinacyada dagaalamaya in ay wadaxaajood ku dhameeyaan colaadda.
The fundamental question here, and the Hodeida attack puts that question back on the table very forcefully.
Su'aasha muhiimka ah ee halkan taal iyo weerarka Xudayda lagu qaaday, su'aashaas ayay dib si xoog leh miiska wadahadalka ugu celinaysaa. Ma jiraa xal milatari oo dagaalkan lagu dhammeeyo? Waxaa naga sii dhaadhacsan inuusan jirin xal milatari. Waan arki doonnaa weerarkan milatari ee cusub sida uu ku socdo, laakiin waxaan aad uga walaacsannahay in uusan dagaalka soo afjari doonin, waxaana sii socon doonta dhibaatada dadka rayidka ah ku dhacaysa, taas oo horeba u ahayd mid aad u xun. Farriintu waxa ay tahay miiska wadahadalka sida ugu dhaqsaha badan dib ugu soo noqda.
The message is go back to the negotiating table as soon as possible.
Diblomaasiyiintuna iminka waxa ay sheegayaan in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay lagu wado Khamiista berrita ah kulan deg dega inuu ka yeesho xaaladda waddanka Yemen, kadib markii uu soo baxay warkan ku saabsan duulaanka xoogga leh ee isbahaysigan Sacuudiga uu hogaaminaya ay ku qaadeen dekadda weyn ee magaalada Xudeyda si ay uga qabsadaan Xuutiyiinta. Waa tahay, kulankan waxaa weydiisatay dowladda Britain oo xogayaheeda arrimaha dibadda Boris Johnson uu sheegay lagama maarmaan inay tahay in sahayda gargaarka, shidaalka iyo daawada iyo wixii la midaba uu gaaro oo uusan ka kala go'inin dadka reer Yemen ee u baahan, waayo dekedda Xudeyda oo dalka ugu weyn ayaa waxa ay tahay meesha Ilaa iyo gargaarka bini'aadanimada intiisa badan uu waddanka ka soo galo, iyadoon ognahay sanadahan u dambeeyey, dhowrkii sana lasoo dhaafay, marba marka ka dambaysa xaaladda bini'aadanimadu inay kasii daraysay iyo dagaalka sokeeye. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynay idaacaddii caawa. Axmed Cabdinuur isku soo duburiday, Mursalna warka uu kasoo akhrinayay Nairobi. Waa inoo subaxii 7da xaggiina haddii ay barraale ka noqdo. Inta ka horreysa waa Cabdinuur idinla waa mahadsantihiine, nabadgelyo.